Midda ugu horeyso, tacsiyo dadka naga dhintay annagoo dhan, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Ayagana reer jannaadba waaye, gacan binaadin ay ku dhinteen oo sabab la'aan ah, ayagana janna Allah u garto. Midda labaad, idinka iyo reer Guba iyo reer Banasba, horta fidna Dagoodii, Abkay Dagoodii ama Abkay Garre oo jirto oon ognahay oo qabiil hadda yacni dagaal iyo balaaye ama fidno kale ay ku jirta aan ogeyn ma lahan. Waxaan waa uun shar dhinac Ilaahay ka socoto oo soo gashay, because abaar aad u dheeraa lasoo maray, dad badana idinku soo biiray. Reer Banas ahaan, cidda Abkay Dagoodiya, Abkay Garra, ma maqlin wax fidnoo jiro, ma maqlin. Daaqna waad wada daaqayseen ilaa gudaha dhinaca kale, biyana waad wada cabbayseen. Dad badan oo reer Banas ahayn oo meel kale ka imaadeen waa idinku soo biireen, ayaga naftirkoodii maslaxaad ku badbaadiseen oo waa isla jirteen. Hadalka marka baraarugay nagu noqotay, dhib jirin, dhul liska moogta liska caynto oo wax walba iska socoto, fidna inay meel ka bilaabato. Marka waxaan rabaa midda ugu horreysa inaan mahad idiin celiyo, reer Banas iyo reer Guba Malkamari kulli. Arrintan oo moogta dabaqabadkeedii marka mas-uuliyiinta idin soo gaart sida ugu degdega badan aad isceliseen, waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Waan ka xunnahay zaa'id nin qabaardaar oo asagaba uu yahay moogtahay waxba ogeen in asaga meel fog lagu soo dilo, aargudashana in caruur iyo dumar iyo waxay dad kaloo waxba ogeen oo Ilaahay waxba dhibkii meeshuu ka dhacanayo waxba ka ogeen in loo soo aargudasho tago oo la dilo. Hadka ninka keliya oo dembiga kale oon raadin lahayn waa halka qof oo qofka kale ku soo dilay Ethiopia. Kaasaan raadin lahayn, kaasaan dabageli lahayn, kaasaan meel soo saari lahayn. Inta kaasba la raadinin, aargudasho qac, aargudasho kale, aargudasho kale, xisaab dhaaf ummaddeennii aan islaaynayn waa arrin aad u foolxun. Waxaan rabaa annaga ummadda countigoo idil dhibka arrimahan moogtahay, qof hadduu wax sameeyo qabiil lagu tilmaamayo way naga yaraatay. Hadda caagan Baanasa arrintan ay ku soo hartay, dhibkana mar walba haddaan sii raacno, aan moogtahay dhacdooyinka soo dhacay haddaan fiirino, waxaad arkaysaa dhibka inta ugu dambeyso haddana soo saamaysa dhib Ethiopia gudaheeda ka bilowda waay. Mar walba waan isku daynay, mas-uuliyiinta Ethiopiana waan keennay, mas-uuliyiinta meeshana waan keennay, dowladda dhinacaas waan ka codsannay inay ciidamo iyo wax keenaan, nidaamka meeshana la xoojiyo. Taladaasna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan sii galno oon sii xoojinno in dhaqankan idinka cidda Abkey Dagoodii, Abkey Gare, waxaan rabaa inaan idinka codsanno annaga mas-uuliyiintiinii haddaan nahay, dhib hadduu ka dhaco meeshan Ethiopia, walaalyaasheenna xagga joogaan ha xiliyaane, fursad aar gudasho dhinacan aanan samaynin. Dhib inta hadduu ka dhaco dhinaca Ethiopia aan laga samaynin oo dhib intaa laga xiliyo dhibkan oo mar walbo labadan dhinac iyo dhibaatooyinka ummaddan barakac saxriir. Hadda sidaad ogtihiin, inta ka soo harto meesha joogto waa yaryihiin, inta duurarkaa ku maqan oo barakac ku maqanaa badan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala taladan waan wada galaynaa. Governor Saki, odayaasha cidda Abkey Garra waan la fadhiisanay, waxaana culeys aan saarnay in arrintan aan ka salgaarno, annaga mas-uuliyiintana aan ka soo qayb galno meesha ugu dambaysaan ilaa ay ka dhammaato arrinta aan galno, walaalyaasheenii mas-uuliyiinta dhinaca Ethiopian aan u yeeranno. Waxaana ku go'aan gaarnay dhibka ma dhammaanay. Arrinta haddayti Mheshimiwa Wajir West uu ka dhawaajiyey waa arrin rasmi ah. Waxaa waaye haddii qof Cali Ibrahim Roba uu dhiig galo, ciddiisii ay dhiig bixiso, Cali Ibrahim Roba maxaa ka qaban doona inuu dhiig kala galo? Wax ka qabanaya ma laha, because ninka dhiig gale ummaddaa badbaadinayso, dhiiggii xoolo kalaa lagu bixinayaa. Ninka asagaa bannaankaasuu ku maqnaani, cabaar wuu carari, gadaal dambena haddaad sii raadisaan Kan ugu horreyso qof soo dilay, bal si fiican u baara. Waxaad arkaysaa gacan ku dhiigli inuu yahay, meel kale inuu wax ku soo dilay mar kale oo lasoo badbaadiyey, because uma fududaanayso qofka inuu iska kaco oo qof uu soo dilo. Marka waxaan rabnaa dadka soo galabsaday oo dhibkan geystay, labada dhinacba, labada cidba, midda ugu horreyso dhiigga dadka lasoo galabsaday in la bixiyo. Xoolaha hadday leeyihiin, xoolaha ugu horreyso oo la xaraasha inay noqoto xoolaha ay leeyihiin, ayagana in lasoo qabto, cabsiga la dhigo. Dhiigga iyo khasaarada kale, xoolaha la laayay iyo dadka la laayay kulli, waxaan rabnaa dhiiggaas in la bixiyo. Dhiigaa la bixiyey aan lagu badbaadin dadka wax dileen. Waxaa la rabaa dhiiggana ha baxo, xoolihii khasaare galana ha la bixiyo, nimanka wax galabsadeenna cabsi ha lasoo dhigo. Hadday taas ahayn, xaaraan hayaanan filanin in dhiiggan hadda la galayo uu istaagi doono. Ma istaagi doono dhiiggan, because haddaan badbaadino ku wax dulmo hasuu ku istaagi. Waxaa la rabaa dadkan ha lasoo qabto, dhiiggan ha la bixiyo, xoolo khasaare galana ha la bixiyo. Taasaan ku badbaadin karnaa ummaddeeni. Aniga sida runta ah, walaalayaasheeni mas-uuliyiinta governor uu hogaaminayo, deputy governor, MP-ga Kulow oo iyo mheshimiwayaasha MCA-yaasha soo ordeen oo durbaba soo gaareen, inta meesha idinku soo gaareen inaad hadalka ka qaadateen oo xabad joojin aad samayseen, idinkoo dhan khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, because inta barakacada dhibka moogta ay mutaysan yihiin haddadan ah kasii xun inta dhimata. Waxaan rabnaa marka badbaadka ummadka inaan u dadaalno annagana, insha Allahu tacaala. Saaki odayaasha reer Banas waaba kuwan way joogaan. Waxay dhaheen meeshii biyo laga soo raadsan jiray, daaq laga soo raadsan jiray, wixii ka bilaawdo maanta taladaas Meriile iyo meelaha biyaha laga cabaya hala aado. Dadka barakaceen, Governor saaki wuu hadlay, wuxuu dhahay ha soo noqdaan meeshay joogaan, cunto looguma geynayo, biyo waa loo geyni, meeshoodii ha ku soo noqdaan, cunto intaa loogu geyn doonaa. Kulleyba asagaa ka hadli doono. Dii cuqdo ma qabaan, Garre cuqdo ma qabaan, Murule cuqdo ma qabaan, dhib jira ma lahan. Balaayadan Ilaah unbaa meel ka soo furay, waana ka wada simanahay inaan la jihaatano inta tabarteeni.